Sidoo kale cisbitaalka International qaybtiisa Muqdisho waxaa ku sugan Doctor Sharmaake oo bedelay Doctor Cali Macow. Fadlan horey u gaar isbitaalka International Health Center qaybtiisa Nairobi, ama wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada iyo telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono Xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise Runsheeg oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaan waxaan wax ka weydiin doonaa arrimo la xiriira xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka dalka la filayo in ay ka dhacaan sanadda 2021-ka, iyo weliba sharciyada qaarkood ee dhowaan Baarlamaanka Soomaaliya loo gudbiyey, arrinta la xiriirta shahaadada waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada ee loo diiday ardada Puntland sanadkii labaad ayaan wax ka weydiin doonaa, iyo weliba arrimo badan. Marka hore xildhibaan, kusoo dhawow TV-ga Somali Cable.
Aada iyo aad baad mahadsantahay, waan dhowahay.
Waaya, dhowaan haddii aan ku hormaro magaalada Muqdisho, kulan ayaad ku yeelateen xildhibaano adiga aada horboodeysay oo ilaa iyo 58 dhammaa, waxaadna soo jeediseen shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya aad u soo jeediseen in dalka ay ka dhacdo ama la adkeeyo doorasho qof iyo coda oo xisbiyada ah. Arrintaasi ujeeddada aad ka lahaydeen maxay ahayd?
Waxaanu ku shirnay hotel la yidhahdo Gobsoor, 58 xildhibaan, sida aan hore u sheegnay. Ujeedka aanu shirkaa u qabanay wuxuu ahaa, dalku wuxuu u baahan yahay in nidaamkii hore oo lagu soo dhaqayay oo doorashooyinkii dadbanaa ee tahlukada ahaa in laga badbaadiyo ayuu ku salaysnaa. Sababtoo ah waxa weeye dowladda ka dhalata nidaamkaas aan ahayn qof iyo codku waxay noqotay nidaam aan gaari karin dadkii Soomaaliyeed in goboladoodii iyo deegaanadoodii si hagar la-aan wax loogu qabto. Sababtu waxay tahay, xildhibaanku markuu xisbi ku soo baxo, xisbiga ku guuleysta dalka inuu xukumo, wuxuu xisbigaasu ku khasbanaanayaa inuu kasbado deegaanada, inuu cusbitaalla dhiso, wadooyin dhiso, dekada dhiso, ee uu soo jiito dadka shacabka ah. Wuxuu noqonayaa xisbi dadku ay xukumaan ee dadka ka dambeeya berrito wax weydiisanaya ay tixgeliyaan. Laakiin markii doorasho dadban uu ku soo baxo xildhibaan, xildhibaan dadban, madaxweyne dadban, ra-isul wasaare dadban unbaa soo baxaya. Waana soo marnay inta uu faa'iido leeyahay doorashooyinkii lasoo maray. Marka waxaanu ugu talagalnay in lagaga baaqsado khasaaraha doorasho dadban ay leedahay, in lagaga baaqsado. Saasaan ugu adkeynaynay madaxda dalku iyo shacabkuba inay ku dhiiradaan doorashadaas qof iyo cod.
Laakiin xildhibaan Runsheeg, xildhibaano adiga aad ka mid tahay waxay ku soo baxeen doorashadii tan ka horreysay doorasho dadban. Maxaad ku diidantihiin doorasho dadban in la aado, iyadoo la ogyahay waktiga hadda dowladdu ay haysato inay aada u yar tahay oo doorasho qof iyo cod aan lagu qaban karin?
Doorasho dadban waan ku soo baxay. Dhibaatada ay leedahay ee aanu ognahay ayaanu uga digaynaa dadka Soomaaliyeed. Maalin dhaweyto waan sheegay, haddana waan ku celinayaa. Dadka Soomaaliyeed waxay lahaan jireen weligood dhaqan: boqor, islaan, suldaan, ogaas, malaaq la xurmeeyo. Doorashadii dadbaneed waxay keentay dadkii caynkaas la xurmayn jiray ee dhaqanka inoo ahaa in suuqa laga caayo, kadib markii lagu eedeeyey nin walba markuu isagoo ku guulaysan waayo kursigii in maalin walba dadkii dhaqanka ahaa ee inoo dhowrnaa in ay noqdeen dad la ixtiraami waayo. Ixtiraam koowaad aynu kusoo caanamaalnay ee kusoo dhaqanay ayaa meeshaa ku dhumay. Waxaa dhacay xildhibaano waxaanu ognahay 9 saac habeenimo la doortay. Waxay doorashadaas soconaysay muddo aan ka yarayn 3 bilood ayaa maalinba laba qof la dooranayay. Waxay noqotay xildhibaanku inaanu xor u ahayn ciddii dooran lahayd ee ay faragelin ku sameeyaan maamulada ama dad kaleeto oo dowladda ah ama dowlado shisheeye. Waxaan rabnaa anagu doorasho aan cidina faragelin ku samayn karin ee qofku uu kalsooni ku qaban karo dadka uu codka weydiisanayo, hadduu soo baxo iyo haddii kalena uu hambaliyayo.
Doorashadan dadban ee hadda laga hadlayo waxaa maamul goboleedyada awood ku lahaan doona oo hadday dhacdo, dad badanna waxay muujinayaan in aad welwel ka qabtaan xildhibaanadiina hadda 50-ka ka badan ee doorasho qof iyo coda ku baaqay in doorasho dadban idinku soo bixi karin.
Sababtan ay tahay in deegaanadii la idinka soo doortay marka hore idin tegi karin oo laga yaabo maamul goboleedyada madaxda hadda haysta inaad idin heshiis la ahayn ama saaxiibo la ahayn. Arrintaasi maxaad uga jawaabaysaa?
Maamulada iyo deegaankii aanu ka soo baxnay, ninkii aan tegi karin khiyaar buu leeyahay. Anu kolba deegaankii aan ka soo baxay in badan baan tegey, in badan baan tegey, haddana waan tegi karaa, waana tegey oo in badan oo aan tegey waa aniga ka hadlaayey.
Ma tegi kartaa adigu?
Waxaan tegey markii fataha roobkii Qardho daadkii qaaday. Marar kaloo badanna waan tegey oo aan u tegey, mar xitaa madaxweynuhu na casumay, mar kaloo aan raacnay guddoomiyihii hore Jawaari. Waan tagnaa dhulka, dadkuna waxa weeye waana soo dhoweeyaan, laakiin waxaa soo dhoweyntu ka badanaysaa intaas markii aanu ku soo baxno qof iyo cod oo dadku ayna doortaan. Marka welwel kama qabno annagu kuraastayada, laakiin waxaan welwel ka qabnaa dalka in maalin walba xukunkan yar ee jilicsan lagu xukumo. Waxaan rabnaa in lagu tartamo waxqabadka dadka wax loo qabanayo. Xisbiga guulaysta waxqabad buu ku dadaalaya, kan laga guulaystaana canaan iyo dowladda inuu kor joogo buu ku dadaalaya.
Waaya Xildhibaan Maxamuud, dad badan baa aaminsan inaad riyoonaysaan in dalka doorasho qof iyo coda inay ka dhici karto xilligan oo la ogyahay in dowladdu waktigeeda uu sii gabaabsi u yahay oo ilaa iyo 4 bilood ama 5 bilood oo waktiga guud ahaanba uga haray. Marka in xilligan aad tirahdaan doorasho qof iyo coda dowladda ha qabato iyadoo waktigan uu gabaabsi yahay, soo marka ma xaqiiqoobaysa in riyadii aad ku jirtaan oo dadka idinku tilmaamayaan?
Waxaan rabaa inaan u jilciyo dadka shacabka Soomaaliyeed. Waxaa la qabanayaa doorasho qof iyo cod, macnaheedu ma aha dhammaan dadka oo dham inay codaynayaan. Dowlado badan oo burburay ayaa jira oo loo qabtay doorashooyin qof iyo cod ah, iyagoo qoryihii la haysto oo qabaa'il la yahay oo la isdilayo weliba. Innagana kuwaas oo kale ayaa laynoo qaban karaa. Annaga waxa weeye ujeedkaygu waxa uu yahay in hore loo socdo. 20 sano ayaan waxaan taagannahay mar oday qorayo, mar qabqable oo magaranaysaa nin kuwa dhowrka la oran jiray wax ka qorayeen, mar lagu soo celiyey oday keliya, mar doorasho dadban loo jeediyey. Waxaan leenahay war waddada tooska ah ha la maro, qardajeexa ha la iska daayo, ha la aado qof iyo cod. Waktiga haray waa lagu qaban karaa. Geesinimay u baahan tahay in fooda la geliyo baa loo baahan yahay, doorasho qof iyo coda lagu dhiirado. Haddii hadda 6 bilood ama 5 bilood ay raacdo xilligii oo doorasho qof iyo coda lagu helaayo, dee 6 bilood oo faa'iido lagu helo dalkii laga kiciyey meeshuu joogay, taa un wey ta noo muuqata. Waanu ognahay in madaxda dowladdu ay aad iyo aad arrintaa u raadinayaan, garabkoodaan ku taagannahay. Waxaan rabnaa inaanu dhahno hore u socda, Soomaali oo inteedii badnayd ayaa doonaysa. Qof yar waa laga yaabaa iyo dad shakhsiyaad ah inay doorasho dadban danaynayaan.
Markaad leedahay doorasho qof iyo coda waa la qaban karaa muddada hadda dowladda u hartay haddii la iskaashato, markaad leedahay dadka u sharax sidee doorasho qof iyo coda iyadoo 5 bilood wax ka yar ay dowladda u harsanta aan ognahay oo madaxweynaha uga eg tahay 8-da February, baarlamaankana la ogyahay in iyaguna mar dhow ay xilkooda u dhammaan doono, sidee doorasho qof iyo coda loogu qaban karaa? Bal dadka u sharax.
Waan sharaxayaayo saacadda naloo hayo ee sidaa naloo ku dhiganayo ee leeyahay waxa idiin haray daqiiqado, saacado, bilo. Horta waxaan garan lahay waxaa annaga hadda dowladda oo dadaalaysa oo ku socoto qof iyo cod waxa saacadda loogu hayo. Siyaasiyiinta saacadda noo eegaya waxaan xusuusinayaa saddexdii dowladood oo soo bedelay tan iyo Carta, mid saacad loo eegay ma jirin. Marka dadka degdegsan ee raba doorasho iyo qof iyo cod intay madaxweyne ku helaan ama xildhibaan ku helaan, waxaanu leenahay walaalayaal, loo laaban maayo doorasho dadban, dalkana tahluka la gelin maayo. Waad ogtihiin dadkii ergada ahay oo codeeyey kala bar waa la laayay, odayaashii dhaqanka qaybna waa la laayay, qaybna Shabaab baa u yeeray. Dadkii ergadii intii ka soo hartay Shabaab bay iska xaadiriyeen. Ma waxaa la rabaa ma waxaynu biirinaynaa oo badinaynaa maalinba intaasoo kun oo erge ah ay doorasho sameeyaan inay Shabaab ku biiraan oo lafooda ku badbaadiyaan?
Way kuwaas waa doorasho dadban. Marka middan sidee lagu qaban karaa marka haddaad ku sharax?
Yaa og waxa ka soo baxaya doorasho dadban? Marka annagu khataro badan oo noo muuqda ayaanu dalka rabnaa inaanu ka badbaadino. Ma aha kuraas waxaan danaynaynaa anagu.
Waaya, kulankiinii aad yeelateen Muqdisho aad ku yeelateen oo aad ii sheegtay in 58 xildhibaan ay ka qayb galeen oo aad ku codsanaysaan in doorasho qof iyo codod dalka lagu qabto, waxaa leeyahay waxaa ku hoos duugnaa muddo kororsi inaad doonaysaan oo muddo 2 sana in baarlamaankan loogu daro, dowladdana loogu daro, si aad marmarsi uga dhigataan in doorasho qof iyo codod dalka ay uga dhacdo muddadaas 2da sano kadiba. Arrintaasi marka miyaysan muuqan marka la eego hadalkaaga, xildhibaan Rusheeg?
War jiraaba cakaaruu iman. Haddii annagu aanu u baahannahay muddo kororsi, intaanu fadhiisanno oo aanu mooshin geyno ama aanu ka hadalno Guddigii doorashooyinku arrintay soo gudbiyeen ayaanu si tartiiba dubaha ku dhufsan lahayn, oran lahayn 2 sano ayaanu qaadanay.
Hadda ma wadaan?
Ma wadno. Waxaanu wadno ee aanu sheegayno waa waxaa cad ee ah in wadada tooska ah la aado ee aan qalqalooc la aadin iyo laalaab.
Ama aad bulshada u hoosgelisaan sidii ra-iisul wasaaraha aad u rideen oo kale, iyadoon aan la ogeyn mooshin ra-iisul wasaaraha laga wada ayaa ajandihii baarlamaanka maalinka intii la bedelaa ra-iisul wasaare Khayre la riday, ama iyadoo ajando kale jira ay dhacdaa in aad soo gudbisaan muddo kororsi kadibna aad ku darsataan sidii hore u dhacday.
Ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddiisii lagala laabtay codka, qodobka ugu horeeya ee ugu muhiimsan ee loogala laabtay codka wuxuu ahaa waxaa la dareemay inay doorasho dadban wadaan, xukuumaddu inay doorasho dadban wado. Caradii ka dhalatay doorasho dadban ee laga qabay ayaa qaadatay, seeftaasaa qaadatay xukuumaddii. Inta hadda talada qaban, inta talada hadda qaban doontana sidaasoo kale baa loo daba joogayaa.
Laakiin
Doorasho qof iyo cod ah baa laga rabaa. Waa sharci, waa la sharciyeeyey, waa wax dalku leeyahay doorasho qof iyo cod in la qabtaa.
waay arrinta waay xildhibaan, arrinta ra-iisul wasaaraha lagu riday haddaan wax kaa weydiiyo, maxaa loogu dari waayey fariimihii habeenka la idiin soo dirayay ee ajandaha la xiriiray baarlamaanka maalinkaas kuma jirin cod u qaadista kalsoonida xukuumadda? Maxaa markii subaxii la gaaray oo baarlamaanka ay kulmeen ay u dhalatay arrintaas haddaysan waxba ku jirin?
Arrintaa jawaabteedu waa fududahay. Waad og tahay xukuumaddan waxaa ku jiray tiro lixdameeyo ku dhow dhow oo xildhibaana ah oo wasiirana ah, oo markay khaldamaanna wasiir ahaan iyagoo khaldamay, iyagoo khaldan haddana oo xildhibaana bay ku difaacayeen khaladkoodii xukuumadda. Marka markii aanu damcnay inaanu ka hadalno arrinta doorashooyinka iyo sababta xukuumadda gelisay inay qof iyo cod u saciyaan u ordaan, waad arkaysay wixii ka dhacay. Wasiiradii baa istaagay ilaa guddoomiyihii baarlamaanka la dakhri gaaray. Arrintaasi waxay keentay in guddoomiyuhuna ku caroodo, xildhibaanaduna ay u caddaato in doorasho dadban ay xukuumaddu waday. Taasina waxa weeye qofku hadduu dembi galo, oo hadda haddii xildhibaanka dembi lagu qabto, la sugi maayo in la geeyo lala tago oo la yidhaahdo xasaanadda ha laga qaado, falagaran sacad weeye. Xukuumaddu waxay gashay dembi cad oo ay diidan tahay doorashadii qof iyo cod toos ay.
Xukuumadda maxaa fursad loo siin waayey xildhibaane oo ra-iisul wasaaraha loogu yeeri waayey, baarlamaanka ugu yeeri waayey, arrintaas wax looga weydiin waayey, arrinta in doorasho dadban iyaga ay wadaan, maadaama ra-iisul wasaaraha meeluu ku caddeeyay aysan jirin in uu diyaar u yahay in dalka uu ka qabto doorasho dadban, maadaama uusan jirin oo madaxweynaha isaga ay uu sheegay inay isku mowqif yihiin oo loo baahan yahay doorashada waqtigeeda inay ku dhacdo, maxaa fursad loo siin waayey ra-iisul wasaaraha oo baarlamaanka intuu hor yimaado su-aale loogu weydiin waayo arrintan intayna ku degdegin oo xilka ka tuuray?
Waxa sababay waxay ahayd, way ahayd in la weydiiyo, in laga hadlaa la rabay, inuu isku difaaco meesha waa ahayd ra'iisul wasaaruhu. Laakiin wasiiradiisii markii ay moobayladii tuurtuureen oo qolkii hagidda ay damceen inay jebiyaan oo magarafoonadii ay raficeen oo baarlamaankiiba ay ka dhigeen meel iyagu xoog ay ku qabsan karaan iyagoo wasiiraa, taa ayaa keentay. Waa tan aan ku leeyahay falagaran sacad oo dembi oo ay galeen weeye, waana laga jaaseeyey, waxayna digniin u tahay xukuumadda dambe, digniin u tahay.
Waaya, arrintaas haddaan arrinta doorashada haddii aan ku sii soconno, dad badan waxay walaac xoogan ka muujinayaan doorasho inay ka dhacdo dalka, oo cabsi badan laga muujinayo in dowladda hadda jirta ay muddo kororsi samayso, taasna ay ka dhalan karto foodo iyo in dalka dib uu u laabto ama marxaladihii dalka uu ka soo gudbay u laabto, sida dad badan oo siyaasiyiin ay leeyihiin dagaaladii sokeeye ayaa loo laabanaya. Walaacaas iyo walwalka bulshada ay qabaan arrinta doorashada ma kuu muuqata adigu?
Wax walaac ah iyo wax dhibaato ah oo iiga muuqda doorashada inta lagu gaari karo iyo in dhib ka imaanayo ma jirto.
Sabab?
Waxaan ogahay dadka shacabka ee Soomaaliyeed inay u diyaarsan yihiin xaqoodii ka maqnaa 50 sano in mar una ay gacanta loo soo geliyo, ay aada ugu faraxsan yihiin. Hambalyo hambalyo ayay leeyihiin dadka shacabka ah.
Waay, shacabka laakiin in wadadii ay ku codeyn lahayn loo sameeyo soomaha nidaamka in la raaco, iyadoo nidaamkii la sameynin miyaa laga dhahayaa afka doorashaa la qabanaya?
Nidaamka lagu codaynayo iyo sida shaqada loo qabanayo waxaan u leenahay guddi qaran. Guddigaas iyo xukuumadda la dhisi doono ayaa isla qaabeynaya qaybta amniga. Waxaan kuu sheegaya hadda lacagtii budgetka qaybtii kusoo aaday dowladda maalin dhaweyto miisaaniyaddii baanu ku ansixinay ee dib u eegista ahayd. Dowladda lacagtii laga rabay waa diyaar, ciddii kalona kaalmayn lahayd, cid wax noogu dar lahaydna waa diyaar oo waa laga keenhayaa mar haddaan nagu diyaarnahay. Marka amniga sugidiisa waa laga shaqaynayaa. Ra-iisul wasaaraha soo socdaa waxaa laga rabaa inuu noqdo ra-iisul wasaarihii doorasho qof iyo cod dalka gaarsiin lahaa.
Way.
Habeen iyo maalin inuu seexdo lagama rabo.
Arrinta doorashada haddii aan halkaas uga gudubno, baarlamaanka Soomaaliya maalmahan shuruuc kala duwanow meel marinayay. Waxaa jiray sharci la xiriira galmada oo baarlamaanka la hor keenay. Inaad ka doodaan waa diideen, maxay tahay sababta?
Adeerow, waxaan kuu sheegayaa Horta marka u horeysaba waxaan ciwaanka la soo saaray ayaaba ahaaba wax aada looga yaqiiqsaday ee xildhibaanadu liqi waayeen ayuu ahaa.
Waxa marka ciwaanka marka laga soo tago, waxa gudaha ku jira ma akhriseen?
Haddiiba ciwaanku xun yahay, de gaariga haddii furka hore uu xun yahay, ka dambena waa la xun yahay, waa ma dhaqan karo.
Wuxuu ka hadlaya sharciga, laakiin waxa gudaha ku jira ma taqaaniin, laakiin ciwaanka waa bedeli karteen, soo maha?
Ciwaanka maaha, haddiiba ciwaanku xumaaday gudahana in wax ku jiraan shaki kuma jiro, because waxaanu ognahay mataqaan wax diinteenu jidaysay oo sharci ah oo ah gabadha iyo guurka iyo xilliga la guursanayo ee aanu ognahay galbeedku inay si kale iyagu sharcigaa u wataan. Annaga diintayada wixii ka hor imaanaya dastuurka ayay noogu taallaa inayan dhaqangal noqonayn. Marka arrintaas baarlamaanku
Maxaa diinta ka hor imaanaya oo sharcigaas ku qornaa haddii aad akhrisay, xildhibaan?
dee gabadha in lagu guursan karo waxay ku leeyihiin da'da ilmo yar bay u yaqaanaan, 18 wixii ka yar ilmo yar bay u yaqaanaan qolyahan buwaagta soo qortay. Hadda ka hor waan ku arkay, wuu ku qornaaba. Marka waxaa iyo wax lamida iyo si aan wax badan oo afka aanan ka sheegi karin baa ku qornaa buuggii hore anigu aan akhriyey, kan dambena dee kiibuu la mid yahay. Marka qoriga qaaciisa waa la isla tuuraaye, dib baanu u celinay, mana jeclin inaanu dib u soo celino waayadan dhan.
Marka dib aad u celisay? Waaye arrinta haddaan gudagalno, adiga waxaad lagaa soo doortaa Puntland, xildhibaanada matalaad ka mid tahay golaha shacabka ku matala. Waxaa jirtay arrin in muddo ah soo jiitamaysa oo la xiriirta khilaaf u dhexeeyey wasaaradaha waxbarashada Puntland iyo wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Arrintaas oo la xiriirta imtixaanaadka habka loo qaaday iyo shahaadooyinka. Sanadkii labaad ayay maraysaa oo muran u dhexeeya Puntland iyo weliba dowladda Soomaaliya, oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay haddii imtixaanka aysan ardayda Puntland aysan gelin inaan la siinayn shahaadada. Waxyaabaha yaab kale oo annaga aan la kulannay warbaahinta waxaa ka mid ah in dad jooga meelo kala duwan, gaar ahaan ardadii sanadka hore qalin jebisay, ay nala soo xiriireen oo qaarkood noo sheegeen in ilaa iminka jaamacad ay aadi la yihiin oo shahaadadiina loo diiday. Khilaafkan oo arrintaas saameeyey xildhibaanada Puntland ka soo jeeda ka mid tahay oo arrintan in badanna ku lug lahaa, halkay maraysaa dadaaladii aad wadeen ee wax looga qabanayay si loo xalin lahaa ardada Soomaaliyeed ee shahaado la'aantu ay hayso?
Sida la wada ogsoon yahay, arrintan wasaaradda waxbarashada ee dowladda dhexe si cad ayay hagardaamo waxay ugu haysaa ardada reer Puntland. Hagardaamo cad oo aanay qarsanayn oo ay la jahrayso ayay ku haysay. Waxyaalaha keenay in xukuumadda codka kalsoonida ay weydona waxaa ka mid ah caro laga qaaday ardadaa la ciqaabayo. Hadda maalintii xukuumadda kalsoonida lagala noqonayay, waxaa golaha shacabka oo laa oo aan keennay xildhibaano aan ku jiro mooshin aanu leenahay war bal markaan arrintan golaha baarlamaanku ha galo. Nasiib wanaag waxaan aada ugu faraxsanahay xildhibaanadii aan ka saxiixayay mooshinka ee arrintaa laga hadli lahaa. Hal xildhibaan ayaa iga hor yimi, inta kale way u caadifoonayeen ilmaha Soomaaliyeed ee maskaxda lagaga cayaarayo. Waxaa nasiib darraa maalin walba markay imtixaanka geli rabaan ayaa wasiirku idaacadda tegayo, wuxuu odhanayay shahaado heli maysaan. Taas waxay ku tahay waa xarbi lagu qaadayo ardada maskaxdooda si ay u khalkhalaan oo buundo hoose u keenaan. Dagaalka caynkaasa ee ay waday xukuumaddii waday way ku baxday. Haddana baarlamaanka mooshin baa ka yaala aanu geynay, aanu jecel lahay baarlamaanku inay ka hadlaan. Dalka baarlamaanka xukuma. Waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo wasaaraddan markii arrimaha wasaaradda waxbarashada markii ay isku dhacaan wasaaradda Puntland, waxay markaba qaniinaysaa ardada Soomaaliyeed. Halkii laga rabay inay ardayda wax kasta oo dhaca oo khilaafa iyagu ay garab qabtaan, wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare iyo barbaarinta la yidhahdaa, barbaarintii iyo naxariistii bay ka tagtay, xukuumaddaasuna sidaasay ku tagtay. Marka waxaan tusaale usoo qaadanayaa khalad inay ahayd arrintaasu. Haddii hadda wasiirka civil aviationka oo duulista hawada, haddii Puntland wasiirka jooga ay isku dhacaan, hadduu yidhaahdo diyaaradima tegi karto Puntland, wasiirka caafimaadku hadduu yidhahdo daawo kama degi karto wasaaradaha kale, waa khalad weyn oo weyn oo ay xukuumaddii hore gashay oo wax ka qaban weyday xukuumaddii iyo ra'iisul wasaarihii. Arrintaasna hadda waxay taallaa golaha shacabka. Waxaan leeyahay waa khalad weyn oo la galay khaladkaas.
Waxaa tiri wasaaradda waxbarashada waxay hagardaamo ku waday ardada Puntland oo dhan, maadaama ay shahaadadii imtixaankan ay u diideen. Sidoo kalena mar walbo imtixaanaadka la qaadaya waxaa tiri wasiirka iyo wasaaraddiisaba qalqal waxay geliyaan ardada imtixaanaadka gelaya. Marka runta la isku sheego, maamul goboleedyada oo Soomaaliya ka jira oo dowladda dhexe hoos yimaada dhammaantood way wada galeen ardadooda imtixaanaadka. Xildhibaane, ma xaq miyay noqonaysaa arday aan imtixaan gelin oo iyo arday imtixaan galay in isku shahaado la siiyo?
Si fudud baan uga jawaabaya.
Dowlad goboleedka Puntland wasiirkeeda waxbarashada iyo wasaaraddeeda iyo wasaaraddani markay isku dhacaan inaan ardadu xaq u lahayn in laga aargoosto baan ku caddaynaya, ee ay tahay dan gaara oo laga leeyahay ardada Puntland. Somaliland waa dowlad goboleed ama waa dowlad goosatay, magac bay sheegteen dowladnimo ah. Dowladdu waxay siisaa maalin walba ardada ka soo baxda Somaliland shahaadada way siisaa, waxayna Somaliland maamulkeeda taagan yahay maba ahaynba Soomaali.
Haddii waa Somaliland laakiin way go'day Soomaaliya.
Marka Somaliland Puntland oo Somaliland oo ah bayskii laga soo askumay ee dowladdan federaalka ah, haddii wasiiradu isaf garan waayeen, ma xaq bay u yeelanayaan ardayda Soomaaliyeed in la qalbi jabiyo oo shahaado heli maysid la yidhaahdo oo mustaqbalkooda lagu cayaaro?
Maxaa diidaya inay galaan imtixaanka ardada Puntland? Maxaa ka hortaagan inay galaan oo ay adeecaan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya?
Isku dhaca isku dhaca wasaaraduhu waxa ay isku haystaan ayaa ciqaab looga dhigayaa ardada qoladan dowladda dhexe.
Ciqaabta markastoo labada dhinacba qayb kama aha. Markaad ku eedeynayso wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo keliya, wasaaradda waxbarashada Puntland soo qayb kama aha marka ciqaabtaasi ardada, maadaama hadday ogolaadaan imtixaanka ardada la siin lahaa shahaadada.
Wasaaradda waxbarashada dowladda dhexe waxay haysaa laba mas'uuliyadood, Puntlandna hal mas'uuliyad ay haysaa. Puntland waxay haysaa mas'uuliyadda ardada Puntland, laakiin dowladda dhexe waxay haysaa ardada Puntland mas'uuliyaddoodii iyo ardada kaloo Soomaaliyeed oo dhan oo gobollada ah mas'uuliyaddoodii bay haysaa. Haddii maamulku isqabto, ma aha xaq, ma aha sharci, ma aha mandaq, ma aha in ardada loo ciqaabo. Xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan uga mahadnaqayaa ee mooshinkaa saxiixay iyo inta kale ee aan arkay ee tacaadufka u haysa, weliba xildhibaanada Hiiraan, gobolka Hiiraan, aad iyo aad iyo aad bay arrintaas waana saxiixeen, waana ka xun yihiin, wayna uga tacsiyeynayaan ardada reer Puntland.
Waay, hadda maxaa xal ah maadaama sanadkii labaad wasiirka waxbarashada Goodax Barre, hadda kusimaha wasaaradda waxbarashada ah wasiirka ah, wuxuu sheegay in ardada Puntland ee imtixaanka aan gelin la siin doonin shahaado. Sidaan kuu sheegay, arday badan oo sanadkii horena imtixaanka aan gelin oo dugsiga sare dhameeyey oo jaamacada geli lahaa shahaadadaasi waxay yar yihiin. Hadda maxaa xal ah? Ma in labada wasaaradood isku fiirsado oo wasaaradna ay tiraahdo imtixaanka gala, mid kalena ay tiraahdo imtixaanka ma gelayno, ardada Soomaaliyeedna meeshaas ay ku baaba'aan, miyaa xal ah? Xalka muxuu kuu muuqdaa adigu?
Ardada Soomaaliyeed ee reer Puntland ahaan maayaan labadii maroodi meeshay ku diraan cawska ku gacan galaa ma ahaanayaan. Waxay leeyihiin xildhibaano qaran oo Soomaaliyeed, waxay leeyihiin madaxweyne, waxaa la sugayaa ra'iisul wasaare ka naxariis badan kii hore. Waxaan ugu bishaaraynayaa ardadaasu in loo heelan yahay ee dadka mas'uuliyadda qaran ay saaran tahay aanay raalli ka wada ahayn. Haddii wasaaraddu ay raalli ka noqotay inay saa u ciqaabto, ciqaabtaa ardada qabsanaysa dadka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada iyo mas'uuliyiintu raalli kama aha.
Waa hagaag daawadayaal, aad u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise Runsheeg oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, isla markaasna waraysigan gaarkaa siinaya TV-ga Somali Cable. Waxaan wax ka weydiinaynay doorashada dalka la filayo in sanadda 2021-ka ay ka dhacdo iyo weliba shuruucda Baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaan qaarkood ay iska diideen ee loo gudbiyey, iyo arrinta la xiriirta shahaadada waxbarashada Soomaaliya oo loo diiday ardada Puntland sanadkii labaad, iyadoona arday fara badan oo Soomaaliya arrintaasi walaac xoogan ay ka muujiyeen, gaar ahaan ardada Puntland ee ku nool. Daawadayaal, waraysi kan laceena intaan kulmi doonno waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Aad.